ama shakhsi ahaan haddii la xisaabiyo hataa sida loo kala degan yahay waa lis yaqaanaa. Cadaaladda wax ka wanaagsanna ma laha. Marka runtii waktigaasna waxaa xusul zaa'id ah nagu hayay laba shakhsi, Manuur Gaabow ninka la yidhaahay iyo maaragtay ninka Xasan Cabdinuur la yidhaahay, milkiilihii hore maamulkii Mooryaanta. Labadaasaa xusul dadku hayeen. Ilaa waa ilaa hala ogolaada ayaa lalahaa. Diinsoor shalay lama degin, muddaa la degan yahay. Ilma adeerna in istaqaano waayo Mirifle ahaan haddii maaragtay lagu soo ataagayo gooni waayo, laakiin sida loo kala degan yahay deegaanka dadka leh, sida loo degan yahay tira ahaan iyo taya ahaan, qof daah ka saaran, hataa qof weligiisa aan degin degmada Diinsoor ayaa og. Marka maamul waa lasoo samayn jiray. Maamulkii Ilaahay u naxariistay Absalaan Xaji Siido waqtigiisi kaas unbaa hadda naloo tixraacay. Maamulkaas maamulo ayaa ka horeeyeen. Beeshii reer Gelela laba oo mataliin ah ka badan weligood kuma yeelan. Runtaa la isu sheego, Caliyarew iyo nin kale ka horna guddoomiye ku-xigeen hataa weligood ma noqon. Waa isognahay, cayna ma ahan, amaana ma ahan, waa isnaqaanaa, deegaankana waa wada deganna. Marka waxaa la yidhi gudinay ima goyseen gobolkayga hadduusan kugu jirin. Beesha reer Dabara haddii la qadiyena, Dabaraha gudihiisa isqadiyey. Waayo waxaas agtayna lama keenayo keliya intaasaa ku filneed. Qof nuxur leh oo naf ku jirta oo maaragtay waxaa nama anfacaya dhah ayaa la waayey. Ayaan daratii ugu weyneed waay taas. Marka qofka bani aadamka waxaa la yidhi mar hadduu kufo hah aa la dhahaa, mar labaad maxaa dhacayaa la dhahaa, mar saddexaad wixiisa waayaa la dhahaa. Dadka aniga aan la hadlooyo dadka beesha reer Dabarka kasoo jeeda waay. Odayaal ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaadaan, maaragtay dadka mas-uuliyiinta ah. Ileen beesha reer Dabarka oo dhan ma ahan hadalka meesha loo gamooyo. Ugaas ha ahaada, xildhibaan ha ahaada oo Koonfur Galbeed, xildhibaan federaal ha ahaada, dadka mas-uuliyiinta ah ayaa la hadlooyaa. Aniga la iga bilaaba inta maaragtay iga dambaysa, mithaal ahaan dameer dhaan raacdayaana, annaga wixii naloo keen unbaa maaragtay iska raacnaa. Ma ogiye, go-aanna malihin, tala iyo tusaale wax nalagu darsanayo malaha. Ma shacab weynaan ka nahay. Ninka shacabiga ahoo degmada Diinsoor jooga tala anigoo bannaanka jira ayuu iila mid yahay. Marka runtii waxaa la yidhi lax walba shalalka isigtaa lagu qalaa. Marka taasna annagaa is yeelnay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xuquuqda naga maqan ha la helo. Dadka aniga aan la hadlooyo mas-uuliyiinta kuwa lagu sheegayo waay. Xuquuq Baa nooga maqan meeshaan, waana og tihiin idinka laftiina, waad og tihiin, sheeko uma baahna. Xuquuqdeenna annagoo fiirinayna ayaa maaragtay qabiilkana la siiyey, waa u jeednaa, waan ognahay, mana ka aamusayna. Taas hadday dhici weyso, kullu shay yarjic ilaa asli, asalka ayaa loo noqonayaa, asal ayaa loo noqonayaa. Guddoomiye annaga haddaan nahay, guddoomiye ku-xigeen markaas maarata guddiga la dhisaya hataa coormala ayay noqonayaan. Sidii awal maaragtay maamul usoo dhisnaan jiray. Jujuub waxba kuma socdaan, wax suuragal ahna ma ahan. Alla kacabsiba haddii loo hadlo, deegaankan dadka leh macruuf waay, waa la yaqaanaa. Dadna way nala degan yihiin, ma diidanin, mana inkiraay aniga. Marka beesha reer Dabara waxaan idin leeyahay, horta hurdada dal aan joogno mise dibad aan jirno, hurdada horta laga baraarugo. Xuquuqda annaga aan leenahay sinna looguma tegi kara. Mid ma ogolaanaysaan idinka, dooy oo dhan lugtiina ma soo saari kartaan haddii laydin dhah, ma ogolaanaysaan taas? Taasay lamid tahay. Marka qodobkaas doorashadii wax baa la sheegaya, guddiyaa la dhisayaa, waxyaaba noocaasa maqlay. Guddi hala dhisa, guddi deegaan ma diidanay aniga, mana kusoo horjeeda, laakiin qof walba qismiga uu leeyahay ayaa la siinayaa. Ma ogiye waa ii afduubnaanaysaan, meel ka shaqaysa malaha adduunyada. Waa diidnay dhulka annaga aad ka diidan, cirkana Ilaahay ka diiday. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, beesha reer Dabar nin taliye ah ayaa naloo soo bedelay oo Daraawiish ah. Ninka la yidhaaha Cabdalla, Cabdalla Shishigo Shiina ka horeeyay. Shiina 16 sano siduu dhufeys ugu jiray iska bax alleh, isagoo shicba weli. Yaa u hadli lahaa horta? Yaa meeleen lahaa qofka Daraawiishta ah oo deegaanka? Imisaa qof oo maaragtay Shiina Mayow dhufeys ay iskula soo jireen oy dhammaadeen oo ciyaalkooda agooman ah oo ciidamadiisa ay ka mid ahaayeen, dadaan lahayn. Runta marka loo baxo, dad ma lahan, dadna matelaadaan jirin. Been waa isu sheegaynaa. War nin samadoona hadduu u kaco maanta marxaladda uu joogo ma joogi lahayn. Shiinana ma joogi lahayn, Cabdallana ma joogi lahayn. Shalay waa lasoo bedelay, waktigii ugu xumeed ay ahayd. Weliba beesha reer Dabara iyo beesha reer Geelil oo isku dhadhacsan, maslaxadda qofka keenay asaguu ahaa. Ciidanka labada dhinac qofka mideeya isaguu ahaa. Ma ogiya Xasan Cali Yare markuu ahaa, beesha reer Geelil gooniya u fariisanaya ciidamadoodii, kuwa Dabarana gooni ay ahaayeen. Ninkii asaga ahaa markii labaad waayaa la yidhi gooniya u degan yahay. Aan maqlay horta aniga magaalada koornaheedii meel ah ogaale mushahar haddaan laydinka haysan, Hataa ninkan nin haliyey ah waaye, tolkeeni waaye, deegaanka ayaa maaragtay beri usoo shaqeeyey keliya. War guryo ayaan leenahay, Ilaahay guryaha hanaga dhulka Alla hala gooye. Hataa magaalada gudaheedii inaad soo dejisaanaad garan weyseen. Imisaa habeen ama maalin idin taagnaa taleeshiina magaalada bartamaheeda guri ku leeyahay kaas waa garanay. Cabdalla markii labaad waay, waad la socotaan, mar baabuurkiisaa la qarxiyey Daraawiishta. Baabuurka marka la qarxiyey, ilan ciidamada deegaanka iska leh baabuurka, hal qof ka dhiidhiyo maaragtay isdhahay maaragtay baabuurkana la qarxiyey deegaankana looga shaqaynaya isdhahay ma idinku jiraa? Dadka dibadaha joogaana lacag intay isku soo aruuriyeen ay dhaheen maaragtay baabuurkan hala hagaajiyo. Runtii dadka dibadaha joogaan ma iyagaa la waardiyeynayay? Ma ciyaalkoodaa la waardiyeynayay? Maya, idinka laftiini ciyaalkiini iyo xoolihiini ayaa waardiyeynayeen. Marka la qarxinayo, qofka la qarxinayo ciyaalkiini iyo xoolihiini. Runtaan idin sheegayaa, amni hadduusan jirin ma ganacsan laheyd adiga? Dukaan laa tahay, bakhaaraa kuu furan, ma ganacsan laheyd amni haddii la waayo? Haya, 10 guri aan ku leenahay misaal ahaan, aniga hadda kusoo qaad 10 guri, qof oo maarata 10 guri magaalada bartamaheedii. Ninkan nin mas-uul ah waaye, in la gaadgaadayo qof oo shaki ugu jiro malaha. Waayahay, magaalada geesuu ka degan yahay, yaa baylaha ka dhigay? Beesha isaga kusoo jeeda. Runtii wax kale haddii la fiiri, guri oo maaragtay reerka qof reerka ah leh ayaaba loo helay kasoo qabo, waa la waayo kasoo qabo. Guri dad kale uu leeyahay hataa ijaarka ayaa laga la qiibsanaya, hataa la dhaho magaalada gudaheeda lagu soo geliyo holo labadaas maxaa loo gelinayaa? Shalay kheyr Allaha siiye, qaraxa markuu dhacay gudoomiye Shishiga wuxuu u dirayaa layidhi 30 ciidan ah ayuu u diray. Aadan ugu farxay wallaahi, ciidamadaasaa u gurmadeen markii layidhi oo ciidamo u diray. Meesha sababta loo dejiyey maxay tahay buu yidhi yaa layidhi. War hadalkaba hiilow galaa mararka qaar.